Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Su-aashana saa'ilkani waxau idhi: alfaadda iyo kelimaadka daahirkeedu uu kufri yahay, ma ta'wiil baa lagu samaynayaa mise waxaa lagu xambaarayaa daahirkeedaasi iyo waxa ay si guud kuu tusinayso?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay alfaadda gaalnimada lagu hadlo macnaha kufriga hadday daahir ku tahay lama awilayo ee daahirkaa qofka loo qabanayo, waxa ka muuqda ayaa loo qabanaya. Shayga gaalnimada lagu hadlo ee qasdan loogu hadlay qofku waa ku gaaloobaya. Khata' haddii loogu hadlay waa ka duwanti, makama ay tahay iyo halmaan iyo wax la mida. Laakiin cibaaro kufri ah ama gaalnimo ah hadduu ku hadlo, walow haba yidhahdo anigu muraad kalaan uga jeedee, mar haddii wax caddaynayo ka leexinaya aynay la soconnin, waxaa lagu xukumaya bixasabi daahir, daahirkaasaana loo qabanaya. Waxa lagu gaaloobaa waxay leedahay odhaahyay leedahay, ficil bay leedahay, ictiqaad bay leedahay, shaki bay leedahay. Marka hadalka gaalnimada ah qofkii ku hadlo ogaan ugu hadlaa, walow cayaayir iyo ha uga jeedaba ee waa ku gaaloobaya. Allah waxau yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwii yidhi Allah waa Ciisa bnu Maryam, waa gaaluu yidhi. Cid kastoo tidhaahdaa hadalkaas waa ku gaaloobaysaa. Qasdan hadduu u yidhaahdo, yacni xikaaye qofka u yidhi oo dee ka xikaayoonaya hadalkii gaalada waa ka duwan tahay. Laakiin waxaa laga tilmaamaya qof isagu yidhi baa laga tilmaamaya. Allah waa Ciisa bnu Maryam hadduu yidhaahdo waa ku gaaloobaya, waayo maqaaladdu waa kufri. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaaa, kuwa sidaa yidhi waa gaalo, caqiide laguma xidhin. Laqad kafara aladiina qaaluu wactaqaduu lama odhan, kuwii yidhi ee caqiideeyey. Manaadka kufriga lagu xidhay waa maxay? Ma ictiqaad ba mise waa odhaah? Sababta gaalnimada loogu gaalaysiiyey ma inay caqiidaysan yihiinba? May aayadda caqiide laguma sheegin. Ictaqaduu lama odhan. Idan shardi uma aha inuu ictiqaadiyaa, ya xataa hadduu dheelleel u yidhaahdo waa ku gaaloobaya. Manaatulkufri waa qowlka la yidhi oo bimacnaa aan khata'an loo odhanay qasdan loo yidhi, taasuu ku gaaloobaya, ya taas ayuu ku gaaloobaya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaaa. Marka manaadkii xukunka sharciga lagu xidhay inaad ka tuurto oo mid kale ku beddesho sax maa. Manaatulkufri waa kaa la sheegay, waa qowlkaa loo qasday, ogaan loo yidhi. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka maqaaladda kufriga inay gaalnimo noqonayso qofkana lagu xukumaya laga qaadanaya. Ta kale dadka waxaa loo qabtaa daahirka waxa ay muujistaan ee ka muuqdaa loo qabtaa. Axkaamta adduunyana sideedaba daahir bay ku dhisan tahay. Baab baa jirta uu Imaamu Nawawi baabaysto Riyaadsaalixiinka oo la yidhaha baabu ijraa'i axkaami addunya cala aldaahir ama cala aldawaahir. Axkaamta adduunyada in lagu dareerinayo, lagu socodsiinayo daahirka iyo sida muuqata ayuu baab u guntay. Daahirkaasaa dadka loo qabanayaa, lagu xukumayaa, lagula macaamilaya, axkaamtuna ku xidhanta. Wuxuu keenay adilada qaarkeed buu keenay. Waxaa ka mid a adilada uu soo arooriyey qawluhu tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaata waatawu azakaata fakhalluu sabiilahum. Axaadiista waxaa ka mida uu soo arooriyey xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah. Alfaadda qaarna waxaa ku soo arooray xataa yaquuluu laa ilaha ila allah, faida qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Riwaayaadka qaar bay ku timi oo saxiixa ku sugan. Riwaayada kalena xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wa yuqiimu asalaata wa yu'tuu azakaa faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha iyo ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allahi tacala. Marka daahirkii in dadka lagula macaamilayo, wixii baatinkae qarsoonna Allah loo daynayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa ka mid a xadiiska nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Aniga layma farin oo layma amrin inaan dadka uurkooda jeexo ama qalbiyada aan baadhbaadho. Innii lam uumar an anqiba can quluubi innaas walaa ashuqa butuunahum. Yani daahirku kula macaamilaya. Aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila allah, fakayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah?
Ida ja'at yowma alqiyaama, daahirkaa loo qabanaya khayr iyo sharba. Wuxuu keenay asarka Cumar ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnaahu waqarrabnaah waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey, Cumar baa ku khudbadeeyey, saxaabaduna kumay inkirin ee u taqriiriyeen. Wuxuu idhi dad baa wax loogu qaban jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyigaa wax loogu qaban jiray. Yacni waxyigu hadduu markaa kashifo oo uu caddeeyo xumaanta ay qarsanayaan, way fadeexadoobi jireen, sida munaafiqnimo iyo wax la mida inay markaa qarsanayeen, markaasaa inay munaafiqiin yihiin la ogaan jiray. Wa innamaa nu'aakhidukum alaana bima dahara lana min acmaalikum, waxaan hadda wax idinku qabanaynaa waxa camalladiinna nooga muuqda. Kii khayr noo muujista waa nabadgelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Kii waxaan khayr ahayn noo muujistana ma nabadgelinayno, mana soo dhowaynayno. Walow haba yidhahdo niyaddayda iyo waxaan qarsanayaa iyo qalbigaygu waa wanaagsan yahay, qasad wanaagsan baan leeyahay, niyo wanaagsan baan leeyahay haba yidhahdabe. Marka daahirkii baa dadka lagula mucaamilaya, lagu xukumaya. Alimaamu Nawawi sharaxa Saxiix Muslim wuxuu odhanayaa in daahirka dadka lagu xukumaayo waxaa ka muuqda waa qaacido qawaacidda shareecada ka mida, saasuu odhanaya fii kitaabi aliimaan markuu sharxayo. Shaatibi wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Muwaafaqaat, wuxuu ku odhanayaa dadka in daahirka lagu xukumayo waxa ka muuqda lagula dhaqmaayo khayr iyo sharba waa qaacida qatciya fi shariica, qaacida qaciya weeye, danni maaha hataa, waa qaci. Culamo badan ijmaaciyay soo rareen, waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilbar, in dadka daahirkooda waxa ka muuqda lagu xukumaayo oo lagula dhaqmaayo waa ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin. Ibnu Cabdilbar baa soo naqliyey, Ibnu Xajar baa soo naqliyey, Qurtubi baa soo naqliyey ijmaaca, yacni culamo badan oo kalea soo naqliyey. Saas aawadeed qofkii marka waxa weeye hadal kufriya muujista, kufrigaasaa lagu xukumaya, lakin waa biistiifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Ya shuruuddii waa in loo eegaa, mawaanicdu inay wada maqan tahayna la eegaa, shuruuddii inay oofsantaho wada joogtana la eegaa. Laakiin in lagu xukumayaa marka hore itlaaqa waa sax sideeda weyn. In la awilo daahirkeeda laga leexiyona sax maaha, oo in la yidhaahdo maqaaladda kufrigaa hadduu cidi ku hadasho waxaa loo raadinayaa ta'wiil oo daahirkeeda laga awilayaa, sax maaha. Laa tu'awal, lama awilayo, daahirkaasaa lagu xukumaya. Ya daahirkaasaa lagu xukumaya. Qaadi Ciyaad wuxuu odhanayaa kitaabkiisa Ashifaa bixuquuqi almustafa, wuxuu odhanayaa qof hadduu markaa waxaa rasuulka caayo calayhi asalaatu wasalaam oo uu yidhahdo rasuulka waxaan uga jeeday alcaqrab, rasuulkii Ilaahay uma jeedin, muraadkaygu saa ma ahayn, anuu dibqalloocaan uga jeeday hadduu yidhahdo, ya yani waxa weye lama aqbalaayo waana la gaalaysiinaya buu odhanaya. Haddama aragta, yani lama aqbalayo waana la gaalaysiinaya. Marka daahirkii baa lagu xukumayaa oo lagula dhaqmaya. Waxay sheegeen culammadu, culamadii salafku inay si ahaan jireen oo daahirkaa dadka ku xukumi jireen, ta'wiilaada aynay u samayn jirin. Saasaa marka waxaa yani markaa ay culammadu tilmaameen. Waxaa jira kitaab Biqaaci qoray oo la yidhaahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi. Marka kitaabkaas wuxuu sheegayaa culamo badan oo dee marka Ibnu Carabi, Ibnu Carabiga suufiga ahaa, Ibnu Carabi assuufi altaa'i, Muxyadiin lagu laqabi jiray, ma aha qaadigii maalikiga aha maaha, Ibnu Carabigaa suufiga ah, culamo badan oo gaalaysiisay sheegeen. Kitaabkaana uu guntay oo aqwaashii culammada ee badnayd ku soo naqlinayo. Haddama aragta, wuxuu keenayaa Imaam Alxaramayn inuu yidhi usuuliyiintu waxay yidhahdeen, culammada usuulka yaqaanaa, qofka ku dhawaaqee ku hadla kelmad gaalnimo ah ku hadla, kafara daahiran wa baatinan, waa gaaloobayaa, kor iyo kalba waa gaaloobayaa. Culammadii usuulkaasaa yidhi. Saasuu marka waxaa tilmaamaya oo soo naqlinaya, lamana awilaye, sideeda marka waxaa loogu xukumaya. Caamatan culamaa ulusuul baa saa laga soo naqliyey, Imaam Alxaramayn baana soo naqlinaya. Kutubo kale laftooda waa lagu soo naqliyay hadalka laftiisa. Waxa uu keenayaa Biqaaci inuu marka uu yidhi Ghazaali hadalladaa kufriga ah ee xun qofkii ku hadla waxa weeye Waa lagu xukumayaa, loomana awilayo ilaalin sharciga la ilaalinaya daraaddeed lama awilayo. Marka saxdu waxay tahay in marka waxa weeye ciddii kufriga ku dhawaaqda oo markaysa marka waxaan yani ku hadasha min xaysu alitlaaq in lagu gaalaysiinayo, aan la odhanayna waa in la awilaa, awjuh loo raadiyaa, yacni markaa wax la mida inaan la odhanayn. Wixii daahirkiisu kufri yahay daahirkaasaa loo qabanaya, laguna xukumaya, waana sida nusuusta ay sheegaysa iyo adiladu, aayaadka qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaaca culamada ahlusunne, dhammaan siduu ku sugan yahay weeye. Si daahirkeeda khilaafsan lahe waa loo leexinayaa si gaalnimada looga badbaadiyana, dee sax ma aha, daliilna ma leh. Wallahu aclam.